Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa markii ugu horreysay ka hadashay war lagu faafiyey warbaahinta, kaasoo ahaa inay u yeedhatay safiirkii Soomaaliya u fadhiyey magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya, Safiir Jibriil, kaas oo lala xidhiidhinhayay kadib safar uu maalintii shalay ahayd ku imaaday magaalada Nairobi. Madaxweynaha maamul goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe, oo dowladda Federaalka Soomaaliya ay sheegtay inaysan aqoonsanayn, dhinaca kalena ay u jartay waraaq waaran soo qabashay, sidoo kalena laga xanibay safarada uu ku aadi lahaa dibadda. Arrintaas oo mugdi weyn ka dhex dhalisay labada dowladood ee Kenya iyo Soomaaliya. Sidoo kale waxaan halkan idinku soo gudbin doonaa xoogihii ugu dambeeyey ee guud ahaan maamulka Jubbaland, halka ay kala marayaan dowladda Federaalka Soomaaliya iyo maamulka Jubbaland. Halkani waa Maanraac TV, soo dhawaada saaxiibayaal. Mar kale aynu ku bilownay, sidaad la socoteenba waxaa jirtay xiisad siyaasadeed oo adag oo u dhexaysay dowladda Federaalka Soomaaliya iyo maamulka Jubbaland, taasoo ugu dambeyn sababtay in Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe doorashadii uu ka sameeyey magaalada Kismaayo dowladda Soomaaliya ay diiday, sidoo kalena loo jaray waraaq waaran soo qabasha oo la sheegay in uu ku xadgudbay jiritaanka iyo qarannimada dalneed ee Soomaaliya. Intaasi kadib dowladda Soomaaliya waxay ciidamo geysay deegaanka Raaskamboni, iyadoo halkaasi dagaal ku dhex maray ciidamada dowladda iyo kuwa Jubbaland lagaga adkaaday ciidamada dowladda Federaalka Soomaaliya, iyadoo dowladda Federaalka Soomaaliya waayihii u dambeeyey ay ku jirtay howlgallo ka dhan Axmed Madoobe oo ay ka waday gobolka Gedo, halkaas oo aan weli si rasmi ah loo bilaabin, balse xubno ka tirsan wasiirada iyo hay-adaha kala duwan ee dowliga halkaasi ay tegayeen. Sidoo kale dowladda Federaalka Soomaaliya oo doonaysa in ay sii xoojiso dagaalka ka dhanka Axmed Madoobe ayaa heshiis la gashay dowladda Ethiopia. Madaxweyne Xasan Sheekh oo tagay magaalada Addis Ababana waxaa la sheegay in uu heshiis halkaasi kula gaadhay, maalmaha soo socdana la filahayay in ay wada amba qaadaan sidii Axmed Madoobe meesha looga saari lahaa. Balse wax walba waxay isbedeleen markii maalintii shalay ahayd ay soo baxday in Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe uu safar ku yimid magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya, kaas oo halkaasi ay ka soo qaaday, kaas oo magaalada Kismaayo ay ka soo qaaday diyaarad khaas ah oo aan isticmaalaynin raadeelada iyo hawada Soomaaliya, waa sida lagu faafiyey baraha bulshada. Intaasi kadib dowladda Soomaaliya waxaa la sheegay in ay si weyn ooga cadhootay safarka Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe uu ku imaaday magaalada Nairobi iyo sidoo kale kulamada uu la yeeshay dhinacyada kala duwan ee danaha ay kala dhexaysay, isagoo sidoo kale la raaciyey in intaasi kadib uu usii duuli doono magaalada Abu Dhabi ee isku tagga Imaaraadka Carabta. Axmed Madoobe xilliguu imanhayay magaalada Nairobi ee caasimada dalkani Kenya waxaa ku sugnaa taliyaha sirdoonka dalka Ethiopia Ridwaan Xuseen, kaasoo madaxtooyada Kenya kula kulmay madaxa sirdoonka Kenya Nuuruddin Xaaji iyo sidoo kale madaxweynaha dalka Kenya William Samoei Ruto. Ilo aan rasminimadooda la xaqiijin karin ayaa sidoo kale sheegayay in xubno ka socdo dowladda isku tagga Imaaraadka Carabta, gaar ahaan waaxda sirdoonka, ay ku sugnaayeen magaalada Nairobi, kuwaas oo Axmed Madoobe u yimaaday. Intaasi kadib habeenkii xalay ahaa warbaahinta waxaa soo galay xog ama warbixin la xidhiidha in dowladda Soomaaliya ay cabasho usoo gudbisay dowladda Kenya, iyadoo sheegtay in loo baahan yahay in jawaab deg deg ay ka bixiso sababta Axmed Madoobe u yimaaday magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya, maadaama uu yahay eedaysane ay raadinayso maxkamadda gobolka Banaadir ee dalka Soomaaliya. Dhinaca kale maanta waxaa soo baxday in kulan ay wada yeesheen ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ay ka wada hadleen tillaabooyinka ay qaadi karta dowladda Federaalka Soomaaliya ee ka dhanka Kenya. Ra'iisul wasaare Xamse ayaa la sheegay in uu soo jeediyey in la joojiyo ganacsiga, gaar ahaan qaadka ka yimaada dalka Kenya, si culays Kenya loogu saaro, balse madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la sheegay in arrintaasi uu si weyn uga soo horjeedsaday, dhinaca kalena uu ku gacan saydhay, iyadoo kulankii labada hogaamiye dhex maray uu wax natiijo la'aana kusoo dhammaaday. Intaasi kadib Villa Soomaaliya waxa ay shaacisay in madaxweynaha dalka uu booqday xarunta gaashaandhigga ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, halkaas oo ay kasoo barbar muuqdeen taliyaha ciidanka lugta, wasiiru dowlaha wasaaradda amniga, wasiiru dowlaha wasaaradda gaashaandhigga, taliyaha sirdoonka iyo sidoo kale saraakiil kala duwan oo ka kala socotay dhinacyada hay-adaha ammaanka ee dowladda Federaalka Soomaaliya. Inkastoo kulankaasi aan faahfaahin dheeraad laga bixinin, sidoo kalena dowladda aysan sheegin waxa uu salka ku hayay, haddana qoraalka Villa Soomaaliya lagu qoray waxaa lagu sheegay in laga wada hadlayay cidhibtirka Shabaab iyo sidii loo xoreyn lahaa deegaanada gacantooda ku jiro iyo sidii dowladnimada Soomaaliya dib u eegis loogu samayn lahaa qaab dhismeedkeeda. Arrintan ayaa imaanaysay sidoo kale xilli maalmihii u dambeeyey ay magaalada Muqdisho ka soo baxayeen baaqiyo ay soo saarayeen mucaaradka, taasoo la xidhiidhay in aan raalli laga ahayn doorashada qof iyo codka ee madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu waayihii u dambeeyey qorsheynayay. Haddaba intaasi kadib waxaa baraha bulshada lagu faafiyey qoraallo iyo warbixinno ay soo qaateen xitaa warbaahinta waaweyn ee caalamiga ah, taasoo ahayd in dowladda Soomaaliya ay u yeedhatay safiirkeedii ku sugnaa magaalada Nairobi ee caasimada dalka Kenya si ay la tashi oola yeelato, dhinaca kalena ay safiirka Kenya u fadhiya magaalada Muqdisho u dirtay warqad qoraal ah, iyadoo sheegtay in uu la soo tashado dowladdiisa. Intaasi kadibna wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya ayaa qoraalkan ku faafisay barteeda social mediaha, iyadoo sheegtay In wararka dhex socda baraha bulshada ay yihiin kuwo waxba kama jiraan ah, sidoo kalena dowladda Soomaaliya aysan marnaba u yeedhin safiirkeeda u fadhiya dalka Kenya, sidoo kalena aysan u dirin safiirkii Kenya u fadhiyey magaalada Muqdisho dhinaca dalkiisa, iyadoo arrintaasi ku sheegtay warar waxba kama jiraan iyo kutirikuteena. Balse dowladda Soomaaliya ee ka hadlaysa in safiirkeeda ay u yeedhatay iyo in kale ilaa iyo hadda kama aysan hadal tegitaankii Axmed Madoobe uu ku tegey magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya. Dad badan ayaa su'aalo ka dhaliyey sababta keentay in aysan dowladdu ilaa iyo hadda ka hadal, balse jawaabta rasmiga ah dowladda ayaa ilaa iyo hadda laga sugahayaa. Sidoo kale dowladda Kenya kama aysan hadal imaanshaha Axmed Madoobe uu ku yimid magaalada Nairobi iyo sidoo kale qorshaha halkaasi uu tegey iyo safarkiisa waxa uu salka ku hayo. Dowladda Soomaaliya sida la ogyahay xilligani waxa ay ka soo baxday culays diblomaasiyadeed oo muddo sanada kala soo dhexeeyey dowladda Ethiopia kadib heshiiskii Muuse Biixi Cabdi iyo ra'iisul wasaaraha Ethiopia Abiy Axmed, kaas oo ahaa in Ethiopia ay aqoonsato Somaliland, sidoo kalena ay ku wareejiso bad iyo deegaano ay saldhig military dowladda Ethiopia ka samaysato, iyadoo ugu dambeyn dowladda Soomaaliya arrintaasi ay si weyn uga gelgelatay ilaa heer ay gaadhay in lagaga hadlo xarunta Qaramada Midoobay. Sidoo kalena dowladda Soomaaliya ay sheegtay in ciidamada Ethiopiyaanka aysan qayb ka noqon doonin howlgalka AUSOM ee bilaabanhayo bishan January ee hadda aynu ku jirnay sanadda 2025. Ugu dambeyn dhinacyada Soomaaliya iyo Ethiopia oo dhowr jeer isku arkay dalka Turkiga ayna dhexdhexaadinaysay dowladda Turkiga, markii ugu dambeysay madaxweynaha Turkiga Rasiib Tayyip Erdogan ayaa magaalada Ankara ku casuumay labada hogaamiye waa Soomaaliya iyo Ethiopia, isagoo heshiis usoo kala saxiixay. Ugu dambeynna madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa tegay magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalka Ethiopia, isagoo halkaasi kula kulmay ra'iisul wasaaraha Ethiopia Abiy Axmed. Kulankaasi wax badan lagama faahfaahinay heshiisyada ay wada galeen, warar kala duwan ayayna Soomaalidu baraha bulshada ku faafiyeen, balse dowladda Soomaaliya wax war oo rasmi ah kama ay soo saareen. Xubno baarlamaanka ka mid ah ayaana madaxweynaha ku eedeeyey in uusan soo bandhigin heshiiskii uu la galay Abiy Axmed. Ugu dambeyn Ethiopia oo la filayay in ay khilaafka dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamulka Jubbaland ay la safatay dhinaca dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa hadda u muuqata in wax walba ay isbedeleen kadib markii wafuud ka socotay dhinaca magaalada Kismaayo ay maanta tageen magaalada Doolow, kuwaas oo uu ka mid ahaa wasiirka warfaafinta iyo sidoo kale xubno kale oo wasiirada ah, iyadoo halkaasi uu ku soo dhoweeyey madaxweyne ku-xigeenka maamulka Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan, kuwaasoo hadda ku sugan magaalada Doolow. Dowladda Soomaaliya oo la filayay inay deegaanka Doolow gacanta ku dhigto ayaysanna waxba ka suuragelin ilaa iyo hadda. Culayska siyaasadeed ee Soomaaliya ka haystay dhinaca Ethiopia hadda markii lasoo xidhay waxaa la filayay in si wada jira looga wada guulaysan doono Axmed Madoobe, balse hadda waxaad moodaa in culays kale oo diblomaasiyadeed uu kaga furnaan doono dhinaca dalka Kenya, inkastoo dowladda Soomaaliya beeninta ay beenisay inay u yeedhata safiirkeeda laga yaabay inay jiraan qorshayaal iyo aragtiyo ay leedahay xukuumadda federaalka Soomaaliya oo aysan doonaynin in ay xilligani gasho caqabad iyo cillad cusub oo diblomaasiyadeed oo kaga yimaado mid ka mid a waddamada deriska. Haddaba daawade, sideed u aragtaa wararka lagu baahiyey baraha bulshada iyo warbaahinta ee ahaa in loo yeedhay safiirka Soomaaliya iyo beeninta ay beenisay wasaaradda arrimaha dibadda, socdaalka madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan uu magaalada Nairobi ku tegey iyo waxa laga fili karo? Fikirkaada iyo aragtida halka hoose ee faallada nagula wadaag. Halkani waa Maanraac TV. Intaan kulmi doona barnaamij kale waxaan kaga tegayaa sidaas iyo fi amaanillah.